Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawade, kusoo dhaweynaya in badan. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe saar, like, sharena u dheh asxaabtaada, commentiguna waa dhankaaga. Daawade, waxaa maanta lasoo saaray hees, heestaasi loogu magac daray Nabar iyo Naxdin. Waxaa soo saareen fanaaniinta da'da yar ee Waayaha Cusub. Heestaasi oo in badan lagu jaa'ifaystay madaxda dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba heestani ayaa dhigatay rikoorka heesaha Soomaalida ee lasoo geliyay YouTube, rikoor gaar ah oo ay dhigatay heestani, taasoo ah in 48,000 oo qof, ka dhaaf 50,000 oo qof in ay saareen dislike ama in ay xun tahay loo sheegay heestan inay aada u xun tahay. Waa 50,000, more than 50,000 in ay saareen calaamadda surka hoos loo taago ama dislike sidaad u taqaanaan. Haddaba heestan iyadoo ku jirto 5 saacadood ayaa waxaa dislike saartay 47,000 oo qof. Ayadoo 5 saac ku jirto oo kaliya 47,000 oo qof ayaa saartay. Daqiiqado kadib YouTube-ka Waayaha Cusub waxaa gebi ahaanba la qariyey disliketa. Hadda sidoo kale commentiyada ayay Soomaalidu ay galeen. Commentiyada waxaa laga bixiyey 20,000 oo comment ama ra'yi, taasoo badankood sida hadda idin muuqata oo ay u badnaayeen kuwa negative ama kuwa ah kuwa aada looga xun yahay, looguna sheegaya inay heesta xun tahay. Haddaba fanaaniintan ayaa waxa ay kusoo biireen tiro fanaaniin ah, ugu horeeyey fanaan Ilkacase ee dowladdan jaa'ifiya. Haddaba dowladda Nabad iyo Nolol iyo ilaa hadda waxaa la garan layahay meesha ay u socoto, maadaama muuqaalka sida idinkaga muuqato 33K views uu marayo, halka dislike ay marayso 48K subscribe. Marka waxa la yaab kale ayaa waxay tahay 48K subscribe iyo 33K subscribe in aysan isku qalmin oo 48K subscribe ka u badan. Marka wuxuu waa wax kale. Marka heestani waa hees aad iyo aad loogu camaamaday oo aad iyo aad hadde xaqeeda la siiyey. Haddaba Waayaha Cusub waxaa laga sugayaa jawaab. Soomaalida ayaa waxa ay leeyihiin intooda badan kuwa ra'yigooda dhanka commentiga ku dhiibayo in heesta la saaro report, taasoo ah lagu report garanayo in ay xun tahay heestan. Haddaba daawade, waad ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan ee aad videoga usoo daawatay. Wasalaam.